Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qodobada wararka aroornimo ee xilligani taagan ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Trump ayaa qirtay guuldarro weyn oo uu kala kulmay dagaalkii dalka Iiraan. Muddo la isla meereysanayay, Maraykanku waxa uu caddeeyey in tallaabo militari aysan u qorshaysnayn, islamarkaasna uusan dooneynin in uu ka hor yimaado dagaal mar kale Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaynu fiirin doonaa wargeysyo kala duwan oo Sharqal Awsad uu ugu weyn yahay oo muujinaya falanqeyn iyo able ableyn maalnimadii shalay ahayd aada loogu rogrogay gudaha dalka Maraykanka iyo wargeysyada ugu afka dheer sida Washington Post, Wall Street Journal, Axios iyo qaybo kala duwan oo si dhaba u sheegay guuldarrada dagaalka iyo waxa sababay. Trump isma dhiibin, balse waxa uu u weecday jiho kale, isagoo doonaya in Iiraan jilbaha dhulka ugu xidho. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro ha sii faafiyo, like no sii, aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno. Trump waxa uu si dadban u qirtay guuldarrada ka soo gaartay dagaalkii uu la galay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka, Madaxweyne Trump, ayaa waxa uu si dadban u qirtay guuldarrada kasoo gaartay dagaalkii uu la galay dalka Iiraan, marka la fiiriyo sida haatan uu uga weecday jihadii militari ee maalmahan ballanaawilayay in mar kale dagaalkani dib la isugu laabto. Haddii aynu fiirino wargeyska Wall Street Journal, waxa uu leeyahay marka la fiiriyo qariska tuurnimadii iyo indha adeegii iyo hadaladii sirdoonka Maraykanka uu u keenay Madaxweyne Trump oo si dhaba aanu u qaadan, waxa ay kasabtay in uu ku guuldaraysto dagaalkii dhacay, kaasi oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraanna ay ku heshay taageero badan. Isla weynida madaxweynaha dabcan waa mid ka mid ah waxyaabaha keenay guuldarrada, ayaa lagu qoray wargeyska. Warka oo sii socda ayaa lasii falanqeeyey, iyada oo la muujiyey kaalinta sirdoonka Maraykanka ay ku lahaayeen baaritaanka awoodda dhabta ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taasi oo la aaminsan yahay in laga been sheegay. Markii xaaladdu ay faraha ka baxday, dagaalkuna uu kululaaday, saaxiibadii Bariga Dhexe ee Maraykankana dhibaato badan ay la kulmeen, Trump waxa uu bedelay qorshihiisa, kaasi oo uu u bedelay in uu markaasi wadahadal ku dayo Iiraan. Saatee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo aragtay in mar loo jabay ayaa waxa ay keensatay shuruudo tirabeel ah, iyadoo adeegsanaysa awoodeeda diyaaradaha darooniska iyo gantaalada qiimaha badan aan ku fadhiyin balse waxyeelada badan geysanaya, kuwaasi oo dhulka Bariga Dhexe ay ku asqaysay, islamarkaasna cabaad weyn ay kaga yeersiisay saaxiibadii Maraykanka. Waana saaxiibada Maraykanka oo qaatay go-aanka ku aadan in Maraykanku uu deg deg u joojiyo dagaalka, tiiyo Aqalka Cad arrintaasi aan laga jeclaysan. Hase haatee waxaa la soo dhaweeyey aragtidaasi ka imaaneysay dalal tuunweyna oo saaxiibada Maraykanka ah. Ugu dambeyntii, dagaalka markii uu joogsaday, waxaa dhacday in markaasi Maraykanka laga filayay in wadahadaladaasi uu xoog ama xeelad uu ku ogoleysiiyo Jamhuuriyadda. Saatee Jamhuuriyadda ayaa ka dhiga adeegtay, iyada oo muujisay dulduleelo tiro badan oo ay markaasi kasoo geli karto Maraykanka. Dabcan saaxiibo cusubna waa ay samaysatay. Muxuu yahay isbahaysiga Maka Agreement ee dalal badan oo Muslimiina ay ku jiraan oo lagu soo beegay xilli Trump ay xaaladdu ka wareersan tahay? Warbixinta oo sii socotay ayaa waxaa lagu sheegay in isbahaysigani ujeedadiisa ugu weyn ay tahay in markaasi la muujiyo cudud adag oo lagaga soo horjeedo joogitaanka Maraykanka ee Bariga Dhexe, waana mid muujinaysa sida Maraykanka ay xaaladani uga dhammaatay. Haddaba qorshayaashii isbedbedelayay waxaa u dambeeyey in madaxweynaha Maraykanku uu ku dhawaaqay in uu meesha ka saaray tallaabo military oo uu mar kale kaga hortegayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, isagoo haatan doortay in uu ku bedelo cunaqabateyno tirabeel ah oo lagu soo rogayo Iiraan. Waana mid cadowga Maraykanka ay u arkayaan guul weyn, ayaa lagu yiri warbixintani. Qorshihii Trump ee dagaalka miyuu guuldaraystay? Muxuu u socon waayey? Maxaa hor istaagay? Xaggee xaaladdu ka qaldantay? Bal aadba aragtidaada.